Maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur, taliyaha qaybta 60aad Yamaba iyo booqasho dhiirigelina ankaseedana ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad guutada sagaalaad, taasoo ujeedkiiyo sidii dhiirigeli lahayn ciidamada xoogga dalka ee degan tuulooyinka hoos koyow degmada Xudur iyona meelaas iyo kuwada howlgal baleeran. Maamulka gobolka iyo kan degmada Yamayba iyo ciidanka iyo deersiina xoolo iyo raashin iyo tala galeen ciidamada xoogga dalka. Dhanaga kale, dhowaan ciidamada xoogga dalka guutada sagaalaad qaybta 60aad Yamayba iyo howlgal ku suubiyayna guud ahaan deegaanada gobolka Bakool iyo ujeedkii useeyey sidii lan xoreey lahay degmooyinka kumoqon galanta dowladda. Booqashada dhiirigelinta ahaa kureed mayba markaas warteelka la hadalay taliyaha guutada qaybta 60aad, taliya Cali Abdi Ibraahim Cali Xabad, usoona sheegay intay dhaqdhaqaaqan uusu ku jara guud ahaan gobolka Bakool, taasoo markaas uu faray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Saakay waxaa booqasho oo mooralgelina oo lagu dhiirigelinayo ciidanka guutada sagaalaad ee degan degmada Xudur noo sameeyey guddoomiyaha gobolka Bakool Sheekh Macalin Nuurow iyo guddoomiyaha degmada Maxamed Macalin. Waxayna nagu soo booqdeen raaca laba, raaca koowaad oo ciidamada ay degan yihiin oo kala ah Wanaay, Dabgal iyo Farakh. Si magaalada ammaankeeda loo ilaaliyo waxaan sameynay qorshe cusub. Ciidanka difaacina waxaan ka dhignay laba qayb, qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Qaybta labaad oo magaalada nawaaxigeeda ah iyo qaybta labaad ee u jirta magaalada 10 ilaa 12 kilomitir oo ay ka difaacayaan magaalada ciidanka inaan weerar ama arbush aan lagu samayn. Goobaha shacabkeena degan yahay inaan xaqiijino ammaankooda ayaa feeska koowaad u yahay oo hadda aan hawsha gacanta aan ku haynaa. Feeska labaad waa fees aan rajeyno in hadda asna mustaqbalka aan waafajino si goobo mucayana oo ayaga ay degan yihiin aan ugala wareegno. Hawshaasna waa socotaa. Ilaahay khayr ha siiyo maamulka gobolka Bakool oo semberi markastana garab taagan oo runtii aan ka dhiman la'nahay oo mar kasta inaan waajibkeena gudano gacan nagu siinayo maamulka Koonfur Galbeed uu madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa mar kasta na taageera waxyaalaha abaka u baahannahay ee daruuriga ah, ayagoo laga duulayo arrinta madaxweynaha ahayd in maamulka ciidamada ay horkacaan, amnigana la xaqiijiyo. Runtii ballantaas gobolka way ka soo baxeen, saakay waa ina horkaceen. Ciidankeena waxay u sameeyeen dhiirigelin, xoolo ayay u geeyeen. Dhibaatada ay ku jiraan ay la joogaan baadiyaha oo biyo la-aan ay ka jirto ayay la soo qaybsadeen qaabkay u nool yihiin iyo qaabkay yihiin. Waxayna siiyeen support moral siiyeen, waa moral geliyeen, waa ku mahadsan yihiin maamulka gobolka uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, waa mahadsan yihiin. Ciidankana waa soo booqanay, waa la soo qadaynay. Waxaan u sheegnay waxa dhibkaasay u marayaan inay yihiin shacabkooda, ayagana way ku farxsanyeen inay waajibaadkooda gutaan. Waa shaqooyin fara badan ayaa noo dhiman, insha Allahu tacaala. Adduunyada Rooma hal maalin lama dhisin, waa gaaraynaa gobolkana xora oo nabadgelyo ay jirto waa gaaraynaa, laakiin step step aan u soconaynaa, waqtigaana xukumaya, awooddaana xukumaysa. Marka laakiin dadaalkii guutada sagaalaad ay waday ayuu hore u socdo ayuu kan qayb uu ka yahay, waana dardargelinay. Waana beryahan magaalada wax arbusha kama dhicin, dhammaan Waajid kama dhicin, Ceelberde kama dhicin, Xudur kama dhicin. Taasna waxaa sabab u ah dhaqdhaqaaqa cusub ah hadda aan sameynay ee uuna faray madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen na faray oo yidhi waa in shacabka dhegihiisa laga ilaaliyaa xabadda. Waana amarkaas waxaan daba taagannahay inaan annaga iyo maamulka gobolkaba inaan fulino. Waana waxay noo marisaa shaqaasi meel fiican ay noo marisaa, insha Allahu tacaala. Waa cusub iyo shaqo cusub aan furnay. Waan ugu mahad celinaa cidda gacanta nagu siisay. Waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka dhammaan guutada sagaalaad, saraakiil, dabley, askar iyo alifleyba iyo dableyba, shaqada wanaagsan ay qabteen ay ku ammaanayaan shacabka ku sugan gobolka Bakool ay leeyihiin ciidankeeni maanta waa shaqaynayaa, ciidankeeni maanta hawl fiican u wadaa, shacabkeena waa mahadsan yahay. Shacabkeena annagaa idinkaa idinka nimid, idinkaa idin dhimanaynaa, idinkaa idin dhaawacmaynaa, waa idin garab taagannahay. Waajibaadka aan leenahayna waa fulinaynaa, waana mahadsantihiin.
Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, raadiyo iyo TV-ga Arlaade, magaalada Xudur.